Waniga ii waran.
Alxamdulilah.
Dee sidaan ra'iisul wasaaraha kaaga dhigayba Shacni iyo wanaag baa kaa muuqdo, gebigaagiiba khalkhal baa kaa sokeeyo.
Iga daa.
Waxa weeye nin diyaarsan baa tahay.
Weligaa hadda Weligaa aniga mujaamalada Carabta baad igu dishaa.
Waa abaabulan tahay. Maya wallahi.
Ayuu ku gelin moogta, ayuu ku gelin. Adiga maxaa kaa muuqda? Waa lagaa sukan karaa.
100 nin baan kaala soo 100 nin baan kaala soo dhex baxay.
Saasaad u taxaysaa. War aniga ma soo bixin, tolkay baa doortay niyow. Nin Ilaahay badiyey baan ahay.
War tolkaa dee 100 nin bay ii keeneene. Haddaan adiga daaduf kuu garanayn oo aan ninkii ragga ayaan Sweden wada joognay.
Dee Abaal baan kugu leeyahay ninkii suudka kuu geliyey soo maya fikirka lahaaba inaa madaxweyne noqoto. Miyaa waalan tahay? Meenan meesha ku wareerinoo eenan darees maanka laba suud ku ballamin inaan qaadano. Waa inoo hirgashay dee niman nasiib leenahay.
Oo waxaan ku weydiiyey, yow karafuundadiina waad ka baxday dee hadda.
War waxaas
Markaad Irlanda ka tagtay miyaan isku dhisi war ninkani ileen gaaladu waa ammaan jecel yihiin, ninkan anagu nala joogi jirayoo anaga hayn jirnay.
War waa Komunadii baa isku kay dagaalay xataa meelna hadda kahor markaan isdhiibay hotel ah 3 habeen ku nastay. 3 habeen oo ah oo laga transferay Sweden.
Ra'iisul wasaaraha kula kulantay.
Naagtii hotelka iska lahayd iyo oo kamuunkeedii wadata baa timi airportkii, waa saddex kamuun baa isku adigu isku kay qabsaday saddex gobol.
Ra'iisul wasaarina waad la kulantay.
Ra'iisul wasaare waxay boqoradda ilaa boqoradda socday.
Baad is aragtay.
Waalatay wax waa batay.
War waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Wariga maalinta dhawaatada lagu dhaarinayay.
Waa arrin suug bal waxba anaa rabay inaan ku weydiiyo. Anaa ku rabay taydu meel ii dhig horta, anigoo kaaga jawaabi doonaa. Waxaan ku arkay adoo hadba qaaliga iyo mid kale dhexdooda gacanta ka soo dusinaya.
Oo la idhaariya.
Afkaaga ka aqsay idhaariya.
Idhaariya.
Soo bax. Maxaa kitaabna kama run sheegaysid, waan ku ogahay dayrshow.
Dee inama alacmaalu biniyaad baan yidhi. Ina likulli imri'in maa nawa. Wax waliba waa niyadda. Anigu waxaan ku dhaartay maad garanaysaa. Anigu markii
Waxaa ku dhaaratay baa waxaa ku ordaysay buu kolba ahaa hubto aayadaha lagu akhriyay kuma nimanka afka duubnaa.
Mar allaale iyo markii la yidhi ha lagu dhaariyo. Baxsad baan baxaaba. Dee anigu niyadda waxaan ku dhaartay inaan waxay wallaahi inaan dalka burburinayo. Waxay ugu bilaahi danteeda dan ahayn inaanan ka shaqaynayn. Waxay igu tolaaya tolkaynimaan ahayn inaanu qadaynayn. Weliba tolkaynaan si kala gurguro, laflaf u kala guro. Ilaan qabyaardu waa basal, waa lasii dhilaa, waa lasii dhilaa. Taasaan ku dhaartay.
War waxaan kuri intaan nooshahay ma qadan sheegayaan ku yidhi. Adna laakiin la'aantay ma qadaynaysid.
Weliba adigu kaa laakiin maxaa ku dhaartay?
War anigu janaabaan ba qabeba.
Daahir ba maahay.
Daahir ba daahir ba.
War waxaan islaa tolow ka nacas.
Manaan daahir hayn baa kitaab.
Ama jeex qalala baan sahay.
Waar meelaad kula tagtay adiga iga hor qalali lahaa. Aniga igama siyaasad badnide. Kaa digtoon baa.
War waxaan ku weydiiyey.
Kula jira kaa jiraan ahay.
War waxaan ku weydiiyey. Nimankan kuwii nooga horreeyay baa laga arkaa.
Bay qaban lahaa. Waxaan ka tiriyay 30 madaxweynaha Soomaaliya soo maray.
Midaa la dhaarin.
25 ra'iisul wasaare.
Midaa la dhaarin.
Mid xataa cusbitaal yaalba ma hadda meel ma ku haysaa.
Oo la dhaarin.
May maalin la baaray oo la yidhi hebel baa halkan ku xanuunsan.
Baa loo kaydinayaa. Ilaan musiibada marar baa lagu kaydiyaa in adduunka lagaa gooyo.
Waa taas wallahu aclam. Wixii aakhira jiray iyo wixii laaba ku jiray inagu ma ogin. Inta daalacanta ah baynu ka sheekaysanayna. War ha u joojinay lacagtaa waxaa daweysay lacaga dhakhtar ku tagtana waa haysataa.
Waarku miyaa mani wax haysta baa wax noqda.
Allahu akbar. Waxaa ku yidhi.
War nuur baa kaa muuqda wallaahi billah. War ilaa nimaa tol lahayn.
Moogtay seef dahab.
Ilaahu guriga laga dhigay.
Seef dahab iyo
Seef dahabana qadar baa lagu siiyey markaa soo gasho.
Farastii goorta farasta miiska la soo saaray faras dahab saa u qandoodho maca kooruhu dahab yahay maca shixnad saa wax.
Maad soo googoosid.
Waxaa soo gogoya baa dariya diyaarad kuwa gaajaa diyaaradda ila saarnayaan ka baqay baa.
Dee waa la jarjarayo boorso lagu guraa.
Waxaa kama gaareen lacag baan watay teeda kale jeegag baan watay.
Dee ballantii waad ka baxday ka war.
Soo baxay.
Miyaana ku odhan sinti ha dhaafin sinti.
Allahu akbar. War hadda waxaan kuu sheegay waxaana kuu sheegin ba waa jiraan anigu inaan
Ila xisaabi wala xisaabi.
Anigu 120 milyan baan hayaa.
Waa kaa daacada.
Anigu dee tolkay baan booqasho tagay oo Minneapolis dee masxaradda buraanburada ilaa waxaa abtiriskayga horey baa aqoon haddana soo bartay. Buraanbur bay intay kaga bilaabeen ilaa meesha ugu horreysa ilaa salka ku geeyay.
Daadufa daadufa.
Waxa ugu dareyd Kanada markaan tegey. Yaa.
Kabeebe ba lagu tubay kabeebe kabeebe.
Maalinta shirka iyo gibleyda iyo shabashabayda iyo waxa isku dhacaya waxa cayaaraha aan aqoon.
Ilaa saarkii baa la garaacay.
Nin reer baadiye.
Soo degay soo degay saarkii duleedo soo degay. Waa ra'iisul wasaare soo degay soo deg.
Soo deg. Adiga see maxaaga adigu qol mugdiyaa la xirantaa?
Maayo warda anigu waad warda aniga dalkii baad igaga tagtay.
Afka dambe Anu runtaan sheegaa. Runtaan sheegaa.
War aniga dalkii baad igaga tagtay. Meel alla mar meel madaxtooyadii baan istaagayo. Ra'iisul wasaarihii iyo wuxuu ku maqan yahay arrimaha bulshada iyo dowladda kale alaaqaad la soo yeelanaya ra'iisul wasaarihii kala kulmay. Mid yaroo reerkaygaana waa diraaca oo imtixaan ah oo dadka bartay saxaafadda bartay baan u diray markaasaan ku yidhi orod hal War aanu ka helnay madaxtooyada koombo hortaalla.
Kaalay. Ilaan luqadda ma eernan aqoone. Maxaa dadka madaxda iyo kula hadlaysay oo ku soo dhaweynaysay? Cid kula macaamilaysay?
Ma nintoo la cidna istaagaa.
Haye.
30 mid 30 Chinese-ka yaqaan iyo 30 Kuuriyaanka yaqaan iyo 30 Indonesiyaanka yaqaan, Ingiriiska iyo Faransiiska iska badaaba baasaa u rusheeyey oo wax bartay.
Ilaahu ceebteedaas hortay horey u ducaysanay.
Ilaahu ceebteedaas.
Ilaahu siyaas horeyna waa wastar haddana siyaas.
Midda kale waxay ahayd Itoobiyaanka qolada Xabashida waxay dhahaan, Sama al samaraaye magalaale.
Haddaad
Ninku hadduu lacag haysto ilaa kuwa fakri baa.
Cirku wuxuu ka dhistaa.
Awowayaashooda fakri dilay.
Cirkaa wadda looga furaa.
Cirkaa wadda looga furaa koraya. Waa adiga arkay bir haddaa sisid ama istiginaan ku dhufanay caawa baad loo sujuudaya niyo war lagu siiyey. Yaanu dalkii baan joogay oo al niyo mar had Ilaahay wallaahi marka wax aadan lahayn.
Dekadii waxaan arkay konteenaro, maxaa ku jiray horta konteenarada? Hubba maree armariinin igu hubaystay dhiyo.
Dee ballankaaba ahaa in qolo walba qolada kale ay hubayso.
Waxaan arkay maraakiib soo xiranaysa.
Saddex konton, saddex konteenar baad Saddex konteenar baad ku dhigay.
Wixii South Africa yimid.
Midda kale waxaa la soo hadlay ninkii haystay Uganda. Musuuri Kungunga ninkii loo jiray.
Yoweri Museveni dhaha qaldi.
Yoweri Museveni miya?
Waxa afkaada la qoole.
Ah, Yoweri Museveni miya Allah?
Maya, Yoweri Museveni anaa kaa badiya.
War ninkii baa la soo hadlay.
Waraye.
Markaasuu yidhi buwa susana wawenga saniya. War adeerkaana waa mid yar loogu yeeray. War adeer muxuu ka hadlaya? Wuxuu yidhi adeer wuxuu ku leeyahay xaaladda amniga hoose niyadda waxaas ka war niyow weyda wasa dalka maxaa gala amnigiisa asaa haddana waxaas danteeda ku jirta.
Saatir soo badi.
Ah, dadka ka dhaaqan.
Waa dhibale xalay waa la soo weeraray.
Wadanku waa saxiix, xal waa soo weeraray, bumbufaasha noo soo baday.
Waxay iga warantaa nimankii barakacyaasha ah ee madaxtooyada dhinaceeda ahayd madaafiicda maray habowga ku dhaceen intee horta ayaantii dhow dhintay? Waa markaan Kanada joogaa warkaas idaacadaha ka dhageystay.
De wallaahi niyow khalay.
Isbitaalka ku
Askarta dibadda isbitaal maxaa warniyo kaalay ninkaaga nin jilicsan baad batahayba. War askarta dibadda ii sheegay.
Waar Dadka barakacyaasha hadaad inta boorar u dhiibdhiibto oo aadan ag istaagin oo cusbitaalka ku booqan oo soo salsalaamin yaa caalamku waxayna siin.
Ma jiraan.
War UN-ka maxaa ka gadnaa?
War maad fahmin.
Maxaan ka gadnaa UN-ka?
TV horta adduunkan ma ogtahay maanta qof walba oo wax noqonaya saxaafadda ku saddex laba ma nahay, saxaafadda saddex inagu ah.
Waa sax.
Ma rabtaa inaad soo baxay saxaafadda laba kugu ah? Mar waxaanu ka xunnahay tacsiin waxaan u dirayaa.
Calaykum xanuun tolkay waa soo mideeyey waana basbaasiyey horeyna de waa ii ogeyd ballantii aan qaaday waa ka soo baxay. Niyahow waxaan ku lacagtaa 120-ka milyaana waa wadaa ninkii ra'iisul baarlamanka ahaa hortiisaan.
Gudoomiye baarlamaanka.
Haa, dee ra'iisul baarlamanka Ugu haystay.
Waaryaa, ka bax. Ka bax waxaa.
Haye.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo hortiisa wax dhigaya ka bax.
Haye.
Dhegeyso.
Maxaa qarinaa?
War dhegeyso.
20 ma qariyaa?
Horta dhegeyso.
Haye.
Horta 20 waa receive halkaas dhigaysaa.
Boqolkaan sheegayaa.
Bay 50 baad dhigaysaa, 50 milyan baad gees dhigaysaa.
70 ma soo saar.
70 waa soo saartaa. Midda kale odayaashii iyo berigii ololaha inoo wadeen dee iyagana ma badnay aduu 100,000 oo dushaa cabaal.
War 100,000 dheh.
Jeeg baynu u qoranaa.
5,000 dheh, shan Haa, bay siinayna.
$5,000 baynu siinaa. Baynu siinayna.
Ila la'aantood waa kursiga heli maynay.
Haa, de mar hadda war fuula kama dege ma maqashay? Fuula kama dege.
Hubna waa helnay.
Mar haddaad fuushid mar labaad cusboona.
Harba aniga igu soo jeestay, seeflabood. Seeflabood baa tahay ama aniga igu soo jeestay.
Waar waxba haddaan kuu soo jeeday xitaa mar mooshin baan madaxa kaaga dhufanayaa.
Ruuxaas waa cayaareen, aanu nin tolaanay ma dhacaye. Waxaasi baarlamaanka iyo reeraha iyagu badan yihiin, maba dhaco.
Haddaad doontaa waxaad waxaad oranaysaa anagu dowladda kalsoonida baanu kala noqonay anagu ah beesha reer hebel. Maxaa ka sheegaysa? Waa
Madaxtooyadaan leeyahay. Meesha aad madaxweynaha ku tahay baan iska leeyahay.
Saw leedahay.
Anaa leh.
War ummaddaa leh.
Allahu akbar, hadda xumaan tagto wanaag baad ku Adeero meeshaad leedahay waa leeyahay.
War taa ummaddaa leh. Taa ummaddaa leh.
Meeshaad leedahay waa leeyahay.
Taa ummaddaa leh buu.
Waa gartay.
Yeen waryaa. Adan burmaan ra'iisul wasaare kaa dhigay.
Tayna adeer gacal iyo dadka dhexdooda iyo waxaa ka gadnaa inagu way isnaqaantay, inagu nagii baan nahay, way sugnahay.
Dhegeyso.
Haye.
8 bilood kadib mooshin baan madaxa kaaga dhufanaya.
Waar waxaas waa cayaarahayga, soo daa, waxaa haysa soo daa.
8 bilood.
Yuu adiga kugu noqon falaartii la riday gidaarka naxaasta intay ku dhacday ninka ku laabatay.
Kusoo noqotay.
Ama adiga ku lalasataa.
War waxba baan kuri laba daalins dareensane, laba daalins dareensane mooshin baan kugu dhufanaya.
Waa gartay.
Dee qadadaa badanaysa.
Iyo dhacdhac bangiga kan agaasimaha guud ee bangiga waxaan leeyahay jabi.
Jabi baa oranaysaa bangiga.
Baarlamaanka lacagta ku hafuuf.
Si hadhow haddii la yidhaahdo lacag baa dhexda ka baxday haddii la yidhaahdo.
Kenyana jaadka soo badiyaan oranayna iyo Etoobiya.
Haddii la yidhahdo lacag baa dhexda ka baxday, sidee loo yidhaahdo mooshinkii hore ee ra'iisul wasaarihii waxbay raacday.
Wixii bay la tagtay La tagtay, innaguna halkaa uga faa'iidaysanay Janis war wallaahi wax bartay waa tahay.
Halkana qadada.
Iyo maalintaa ku bartay waa ku idhi isaaqadaydaa tahay inaad hana iga dhiman hana ila dirin.
Hana iga dheeraan.
Hana iga dhiman hana iga dirin ha ila dirin.
Kasabna ku daan warax waraaqad baan baxayna ku yidhi waxay madaxweynihii waxaan la kulmayaa qolo wafdi oo Jabaan ka timi baan la kulmayaa.
Waaryahay waar da goobjoog baan hanay miyaan safar jiraa waa ku raac.
Maya, xafiiska ayaa tegaysa adigu.
Haye.
Qolo Kuuriyaan oo usbuuca dambe imanaysa.
Waa aragtay hadda asluubteeda markaad dadka kale iyo madaxda la joogto saan kuu dhinac istaago madaxa saa u leeyahay sidii cidla yartii baa noqday iyo hindidii iyo saanaan leeyahay.
Warow dhaqan baad leedahay maya.
Ha moodi lahay siraacraacin hadda waxaasi ma Adeer waxaas ani kaliya laab.
Hadhow oran hadhow dhexayso shidan. Qolo Jabaan aan la kulmayaa, waxaan samaynayaa adiguna usbuuca dambe waan seexanaya. Warigaa dhegeyso, qaad badan baan qaadanaya, waan qayilaya. Qolada Kuuriyaanka madaxweynuhu hawl qaran buu ku maqan yahayo, samada iyo daruurihii baa saa isugu dhex yaacay oo dalka Soomaaliya la soo wariyay, qiiq buu saa u kala furfuraya oranaysaa adaa la kulmaya.
Waarmay ma oranaya, waxaan oranaya badaha oceaniska buuraha ku yaala boorku Saaran yahay, waa kala hufayaa.
Boog saaran yahay. Waxbuu kala Sirta dunida buu ku maqan yahay.
Cilmi suhuur.
Cilmi suhuur buu ku maqan yahay. Asalaamu calaykum. Waxaan ku yidhi.
Waxaan doonayaa Nuur, haddii Ilaahay idmo, maadaama nin dhalinyaro ah oo waxbartay aad tahay, dee ninkan Daaduf la yihahdaana dalkiina waad og tahay oo lacago badan oo dhowr milyan oo 100,000 milyan buu qabaa. Nin dalka hore u marinayana ma aha. Marka mooshin baan ka keenay, guddoomiyaha baarlamaankana waan u sheegay. Dee adu maadaama nin dhalinyaro aad tahay oo ragga loo baahan yahay mustaqbalka dambe raggana bedelaya ama aan dee maqanaysaa lodka lagu xiga aad tahay, waxaan doonayaa ra-iisul wasaare Daaduf in mooshinka ragga ku qaadayo aad ugu horreyso oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ragga la midka, maadaama nin wax barta tahay, dad badan oo asxaabna aad tihiin, inaad nin galgal badanna aad tahay, waxaan doonayaa inaad mooshinka ila qaado oo ninkaa aad ridid oo aad dadka u codaynaya in la tuuro aad ka mid noqoto.
Insha madaxweyne, taas way fiican tahay inaan samayno, laakiin ninkaa nin aan deris nahay oon qaraabo nahay weeyaan. Ma jaale madaxweyne, ma samayn karo.
Dee qaraabanimada iyo nin Soomaalida qabiil baa dilay. Qaraabanimada hadda inagu xagga joogna madaxtooyada ma dhex fadhinaa?
Waa dhex fadhinaa.
Ummaddii Soomaalida oo dhan baynu mas-uul ka nahay. Marka ninkan bahalka ah ee Daaduf ee raba inuu wax saa isugu rid inaynu dalka ka qabanno, qabyaaladda qabiilka halkaan waxaana burburiya waa qabiil. Maanta waxaan doonayaa inaad nin dhalinya oo laab fiican noqotid ood ninkan Daaduf liyaado aad ku furtid mooshinka oo aad ila qaybgashid ood ila codaysid baan u baahnaa ood ila shaqaysid. Waa ku sidee, Nuur?
Taa ma samayn karo jaale madaxweyne. Ninkan waa nin aan qaraabo nahay, tolna nahay, kuma samayn karo taa. Anu xaggiisa nahay.
Macnaha wanaaggii anugu wax badan baan qabanayaa. Waxaan rabaa dalku inuu barwaaqoobo. Marka si dalku u barwaaqoobo, ninkan inaan ina dhaafiyo oo nin kale aanu keenno ayaanu go'aan ku gaarnay, aniga iyo rag badan oo baarlamaanka ku jira. Marka waxaan doonayaa adiga iyo ragga kula baarlamaanka kula mida inaad arrintan wanaagga ah ka shaqaysaan. Dee qabiil waxba taran, waa ogahay inaad isku reertihiin, laakiin horta anigii wax weydiin, maxaad qabanaysaa idhe? Ninkan haddii la bedelo maxaa imanaya? Haddii ninkan la bedelo barwaaqa imanaysaa. Ninkan lugooyu dalka ku yahay. Ha aaminin qabiilka adigu.
Waan ogahay madaxweyne, laakiin taa ma samayn karo.
Macnaha xeerkii baa kuu diidaya.
Marka Xeerkii qoysnimada iyo tolnimada ayaa aniga haya, marka ma samayn karo taa. Waa ninaan tol nahay, aad tol u sinahay, isagaan u codaynaya, kuma codayn karo jaal madaxweyne.
Wallaahi dee waa mushaakil weeye. Yani qofku nin dhalinyaro ah oo tacliin leh oo jaamacad ka soo baxay oo waqti geliyey oo magaranaysaa in badan wax soo bartay baa inaad tahay maanta qabiil. Bal horta fikirka qofka ka dhegayso. Waxaa laga yaabaa Daaduf inaanu wax faa'iido ahayn. Anu faa'iidan keenaya maan ku ninkan beddelkiisa barwaaqaa ku imanaysa, dalkii baa isbedelaya. Nin waxaa la rabaa la aamini karo oo dalka horumar gaarsiin. Ma aha inaad jugjug meeshaada joog. Haddaad qabiiluuna aamintid dee waxba soo kordhi maayaan.
Anigu taasaan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay. Markaa jaal madaxweyne, tan ma samayn karo. Ninkan waa nin aan aad iskugu sii dhownahay.
Marka calashaan qabiilka awgiis Haddii xitaa jannada la gelayo, qabiilka lama dhaafi karo.
ayaan u samayn lahaa. Lama dhaafi karo qabiilka. Un reer baa meesha keenay, reerkaas ayuu ninku ku jiraa, isagaan u codaynaya, ma dhaafi karo.
Wallaahi bilaahi de waa mushkilad. Adigii dhalinyar, raggii dhalinyarada ahaa ee mustaqbalka ee adduunka dalka sida war haddii qabiil la aamino, de haddaan maanta dhoo ka war anigu madaxweyne ahay, reer hebel baa soo diray, reer hebel waxay doonayaan waxaan hay socon maayo, miyay suuroobaysaa? Fikirkayga waxaan weli waxaan kula hortaagnaa anuu madaxweynahaagiya oo mas-uulkaaga inaad fikirkayga qaato oo ninkan tugto.
Ma tuuri karo madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markiina waa tanaysa soo aragnay.
Haa, si wanaagsan.
Ninku kolku waa nin af macaan, maaqa wax uurka ugu jira aanu garan mayo, laakiin adaa iga badiya, adaa soo Ninkaas ka badan.
Maya, ninku si xoogaa Si baad u taagtaagnayd markii hadalka waxbaad khaladay.
Iska celin baa igu jirtee.
Haa, maya, aad waxoogaa Caadifadii wax ugu daray marka dambe xataa aan la hadlayay xoogaa wuxuu yidhi dee maxaa wuxuu ninkan daadu fadhiyada waa nin waa xaruuri baa ku yidhi gudin laboodu leeyahay.
Dagaal goobtaha. Ah, fulay.
Nin haa nin macnaha Haa.
Fulay wax ka caraara weyn.
Niyow Daaduf.
Waa tegaysaa.
Anigu waan tegayaa.
Haye.
Haddii Ilaahay ma wadu tahay oo hawsha danta reerkayga Danta reerkayga iyo dantayda inaan u baxayo waa inagii dee ila waa inagii haa, danta reerkayga iyo dantayda u baxaya.
Safarka.
Laakiin ma jirto albaabadu iyo waxa dhan waa socon mid yar aan adeer waxaa iminka hor fadhiisiyey inuu dantayda u baxayaa.
Boorsada inaad ma wixii lacag ku jira banki kala baxa.
Waa kusoo gurayaa, maya, hadda kusoo gurayaa. Waxaan leeyahay macaawinaan sidaayo, waxaan Qadar baan soo maray oo Ingiriiska Maraykankaan tago baan rabaa inaan dalalka Carabta wax soo magaranaysaa. Daadu Qadar baad ka
Kusoo buraan buraan waa amaan jeceshay ku aqaan.
Allaha marka dayrshe
Aragtidaadi.
Waa dahab. Midda kale Minnesota meesha la yihahdo dalka Maraykanka aad maqlaysid waa meesha caadifada iyo fajida iyo qabyaalada lagaba qaybiyo.
Laga soo abaabulaba.
Waa rugta qabyaalada Ingiriiska iyo meel dad digaag cunay wey.
Ololihii doorashada waxaa arkaysa kuwa boorar sawirkaaga ku dhegsaya magacaaga kor ayaa abtirskaaga baray kaalay horta. Shalay baa ku arkay.
Midda kale inta laga bedelay deyrshaha iyo deyr wanaag baa la yidhi, deyr wanaag, deyrsha maa waa deyr wanaag, daadaheeye iyo dal maceeye.
Nimcaan iyo
Nimcaan. Wallaahi billah aan ku warramo niman waa baxayaa.
Dal nuurshe.
Waxaan malaynayaa waxqabad badan baa idinka sugayaa.
Waxba qaban mayno.
Waa danaheena.
Taag taag.
Danaheena dhegeyso, qowda maqashi waxna hau qaban.
30 milyan baa haya, cusbitaal ma dhisaa.
Waradneed isbitaal iyo calmeed maxaa kaa gala waxa bukoonaya boorar dhis oo waddooyinka boorar ka taag sawirada inagu saasa Qadaafi maxuus ilaah maxuus weli maa soo dhulka eegaya.
May.
Saas uga jiro.
Afku taagay.
Inagoo okiyaalo isagoo saas dadku iska qancayaan marba haddii la arko.
Artistaha ugu wanaagsan baa na
Aamin halkaas u dir xoogaa saas qajaan kaasaas fiican baasha u tuuray.
Waka.
Ka u dir xoogaa.
Waka.
Wallahi wuxuu soo saaray inagoo saas u taagan oo wuxuu soo madaxweynaha xaqa ah ila xoogaa la cunay.
Ah, dee fadlan ku shubo.
Fadlan ku shubo.
Waa gartay.
Ninkaas duraysaa anigu niyahow.
Geed tallaalana sawirada waa kaa taagtaagay wadada.
Waxaad samaysaa.
Jidkaa dheer Maka Almukarama iyo madaxtooyada isku xiraa.
Ilaa Beledweyne taxaysa.
War maxay geed tallaal muxuu joogaa?
Bari gintu baad gelaysaa ilaa Qandala.
Halka markab $10,000 maaha oo
Ubax baad meesha saaran, ubax baad saaraysaa. Markaasaa kuwii hore bax maahay, sanad guuraynu samaysanayna.
Calamsaar.
Sanad guuradii maye maaha dhalashada maaha iyo calaamasaar kaa baxa. Sanad guuradii kasoo wareegtay doorashadii madaxweyne Daysh iyo ra'iisul wasaare Daadif.
Mooshinkan iyo waxaa la wareegsanaa amni jarfis ugu noqotaa.
War maya, kugu noqon mayso, madaxa kaaga dhufanay. War cunkaa badanaya IGAD iyo East Africa iyo Jimciyadda Qur'aanka, Nicholas Coach, Nicholas Coach baa u soo daadinaya. Markaasaa baarlamaanku saas u dhex maraya markaasaa.
Innagu halkaas ka faa'iidaysanaynaa, bangiga waa inoo jabay maanta agaasimaha guudna waa la
Midda kale, lacagta allaale in allaale inta lagula dushaada kaa saaray walaa hadlin.
Qaanuun ama hadday Haddii lagu helo maxkamadda ay xiraysaa, nin reer ka dhashay baan haya.
400. Waryaa kula hadlaya, ra'iisul wasaarihii hore raacday baan oranaya.
Hal rido aniga.
Ha, 400 milyan ra'iisul wasaarihii hore raacday baan oranaya.
Waxaynu waa inoo qaybsanyay.
Waxay noo qabsiyey. Anigu waa socdaa sanadka maanta. Dee waana markii ugu horreysay oo waxaan ka baqayaa dee anigu isugu dariyo meelahaas wareegsan Maraykanka iyo waxay
Anigu waxay u ogtahay, anigu waxay ogtahay warshadii nacnaca inaan muurad mariyo boorar badan oo
Warshad war ishaad ka turtay warshada nacnaca. Hadhow qaar baa odhan may warshada dharka iyo hagaag warshada nacnaca tegaysaa, bulukeeti yar baad qaadaysaa adigu dee 40 kiisho.
Waa fahmaya, war sheekhu.
Roob yar baa hadhow imanayo, waa dumay.
Lacag baa lagu helayaa.
Dayactir baanu dib ugu samaynay warshada nacnaca baanu samaynay.
Waa joog.
Intaas ay joo ku adduunka dhan joornaalada dhan baa lagu qoraya warshadii madaxweyne ra'iisul wasaarihii oo warshadii nacnaca dib u hagaajiyo habeen ku ogay. Qolo waxaa iska jirta saxaafadda yidhaahdo wax allaa meel ay ka socotay meel soo
Madaxweyne, dee gacanteydii midig baa tahay, dalku la'aanta ama suxan ma kala soconaya.
Dee meel fududan.
Aniguna Aniguna intaan qasi karo waa sii qasaya baasha.
Nooc cusub. Anaa hagaajinaya.
Nimanka argagixisada nimanka argagixisada ahna miinooyinkooda iyo waxooda dee hoos baan ka siinayaa meelaha hadday dhulku nabad noqdo dee waa ka xiisa dhacaya.
Adigu ku wada
War la helay, war la hayaa xiisa male.
Mid baa ku sheegay. Waxaad leedahay qolada xitaa madaxtooyada intaa masaxday laba madfac buule elay ku dhuftay.
Al-Shabaab baa soo waka.
Buule elay laba madfac ku dhuftay dab markaasaad tegaysaa ilaa waxna casuubin adoo ku horeysa ra'iisul wasaaraha daadufoo maanta soo booqday.
Cusbitaalka ku booqan.
Dhibaatadii ka gaadhay.
Aniga liidili maayo, meeshan haga dhigin cusbitaalka.
Yunusoo baad wadataa, waa Yunusoo baad wadataa, niman sanku intaan aniga madaafiic sita wallahi bilahi dhagax.
Ku raaxaysta amni sida amnigaas u sugaya amnigaygu markay meel socdaan kalsoonida.
Waxaan jeclahay Marka taagiga lagu riday boorka lagu wado waxaan meesha ku jiraa garan waayo ukun hadha waa soo qaabtay boorka waa taagan hadha waa la noqon sida madaxtooyada ku jira Soomaalida iyo sanqadhooda iyo meelay taagan yihiin.
Saan u maro. Adaa sheegaya waxaas.
Midda kale.
Waa hadday 9 milyan dhigaan xitaa dee ku kari mayso dee.
Gaashana booqadee.
Markaasna boqol meel kuwa badan baa ku jira.
Waar maxaa kaa galay?
Waa kuwii dadka laayay qalqalaya laaluush lagu sii daayay niyo aan ognahay innaga meeshaan lagu dili.
Waran waxaa
Meel halisa ma aadayo niyo, adaa iga ciidan badane, meel halisa ma aadayo nimo wada.
Marka xoogaa yaraa fuleynimada ku soo baxday cigaa shida 40 kaxayso ilaa 400 oo Unisom kaxayso oo Kenyatta iyo Uganda isku jira haddaa Etoobiya
Say ka tegaysaay dee nimanka xildhibaanada naalkan jooga war dee madaxweynaha dee meel madaxweyne dhahay.
Way waa baxayaa hadda inaan maxaan insha Allah jeclay waan islaamayaa baarlamaanka saasaan isku ognahay. Laakiin waa labadaas kana anaa adeer waa labada shilaa
War waxaan caano iyo caano hoos iyo
Madaxweyne markan uu faras baan rabaa soo qaado.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Waddanka haysta.
Soomaaliya ha noolaato.
Madaxweynaha madaxweyne.
Igu wada.
Madaxweyne.
Wada dhaha.
Madaxweyne.
Haaka.
Madaxweyne.
Waka.
Madaxweyne.
Igu wada.
Madaxweyne.
Wada dhaha.